Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Waa muuqaalkaad sugayseen. Waa mashiin mashiinada ka mid a ugu qiimaha jaban ee waddankan Ingiriiska lagu gado. Waa mashiin aan isleeyahay waxaa ka faa'iidaysan kara dhammaan dabaqadaha kala duwan ee Soomaaliyeed, ay ugu hooseyso hooyada Soomaaliyeed aan guriga ka tegi karin, qofka dhalinyarada ah, ganacsatada kala duwan. Mashiinkani ayaa ah mashiin qaab saxa haddii loo isticmaalo ama qaababkan idiin soo bandhigi doono shaxdan oo bilaash dhammaantiin idin ah, aada noqon kartaan warshad dhan oo guureysa oo gurigeeda degan. Mashiinkani waxa weeye wuxuu baceeyaa badeecadaha kala duwan ayn hodanka ku nahay, badeecadahaas oo u baahan in dhammaantood qaab xirfadaysan oo warshad u eg loogu suuqa loo soo geliyo, hadday noqon lahayd in shirkad la keeyo iyo hadday noqon lahayd in dabadaba loo dhoofiyo. Mashiinkani waxaa lagu gadaa wadankan Ingiriiska. Waxaa ka faa'iidaysan kara dhammaan dad badan oo kala duwan oo ganacsiyo kala duwan haysta. Qaababkay uga faa'iidaysan lahaayeen amase qaabkaad u isticmaali lahaydeen iyo qiimihiisa iyo intuu sicirkiisu joogo, intana halka muuqaalka gudihiisa ayaan idinku soo bandhigayaa. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت بالقرآن.
Marka koowaad haddayn mashiinka sharaxno, mashiinkani waa saad aragtaan, waa mashiin baceeya oo wuxuu baceeyaa, wuxuu wataa tareeyo ilaa lix taray oo kala duwan oo kale ah. Lixdaa taray waxaa la gudihiisa la gelin karaa dhammaan waxyaalaha kala duwana badeecadaha ah, sida badeecadaha cuntooyinka ah, badeecadaha dareeraha ah, badeecadaha maaragtay yacni waxyaalaha adag oo kale ah, sida midhaha oo kale, sida yacni xalwada oo kale, sida kalluunka oo kale, sida buskudada oo kale, sida maxay ahayday luubaanka oo kale, sida unsiga oo kale, sida maxay ahayday cuntooyinka caadiga ah ee suqaarka iyo bariiska iyo baastada. Dhammaan badeecadahaas oo kale oo kala duwan ayaa gudihiisa la gelin karaa. Mashiinkani wuxuu ku shaqeeyaa koronto, koronto yar ayuu ku shaqeeyaa. Waxa weeye korontadaas markaad daartid, qeyb laba laydho yar buu leeyahay. Laydhka huruudda ahi markuu damo, waa mashiin aad isticmaali kartid amase yacni markaa aad shaqadii ku bilaabi kartid. Qayb waxaa soo qaadanaysaa taraygii kugu habboonaa badeecadda aad markaa rabtid inaad bacaysid. Badeecadaasi ayaa waxaad maaragtay markaad ay ku miisaaman tahay aad gudihiisa ku shubtid. Wuxuu mashiinkani wataa bac. Bacdaasi waxaa weeye qeybta dambe ee mashiinka ayaa lagu fadhiisinayaa, daba xagga dhexe ee maaragtay kaawiideynta ayaa laga soo gudbinayaa. Dabeetana badeecadii markii ay kugu jirto wixii aad bacaynaysay ayaad dul keenaysaa bacdii. Bacdii markaad dulgeysid, waxaa weeye kaawiyadii ahaan oo kale ayaad isku handaraabaysaa. Dabeetana dhakab wuxuu ku dhejinayaa dhammaan badeecadii gudaha ku jirtay, bacdaas ayaa ku dhegeysaa. Marka bacdan haddaad fororisid ama si kastaad yani tarayga u tuurtid, waxaa weeye gudihiisa mana dilaacayo, mana maaragtay hawana geli mayso, isbedelna kuma imaan maayo. Waa badeecad ku bacaysan oo nadiif ah oo dukaan la geyn karo oo qof maaragtay yacni meel VIP oo kale ama wax kaa qaadanaya take away oo kale aad siin kartid. Marka qaabkee looga faa'iidaysan karaa mashiinkan amase fikradee ganacsi iga muuqatay? Dabcan waxa keliya aad u baahan tahay ee mashiinkan dheeriga ah ee aan isaga la socon aan anigu ku talin lahaa waa badeecad yar. Badeecadaas oon ka waayey Boosaaso ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa meel lagu gado waan waayey. Waxa weeye meel lagu iibiyo waxaan galay intaas oo carwo oo electronic aan galay, mid kasta aan galo meel lagu iibiyo waan waayey. Badeecadani waxaa weeye waa kafad yar oo maaragtay jikooyinka loo isticmaalo amase meelaha kokooban loo isticmaalo karo. Waa kitchen maxay ahayd scale yani amase yani kafad loo isticmaalo oo digital battery yar ayaad gelinaysaa. Dabeetana tarayga markaad soo qaadatid, kasoo qaad waxaad gadaysaa xalwad oo kale. Xalwadii waxaad doonaysaa inaad 200 oo gram gadid. Marka waxaad sameynaysaa kitchen tableka yar baad waxaa scalekan yar baad soo qaadaysaa, kafadan yar waxaad dul saaraysaa badeecadaadii. Dabeetana wuxuu ku leeyahay waa 200 oo gram. Waa dhag, waa miiskuu kuu saaran yahay, waa fudud yahay. Marka 200 taray oo min 200 oo gram markaad diyaarisid, bacdii ayaad ku wada dhejisanaysaa. Bacdii markaad ku wada dejisatid ay kuu bacaysan yihiin, marka waxaad rabtaa inaad u iibgeysid supermarket oo kale. Supermarketkaasi ha noqdo sida National Hargeysa ku yaala, Sacadadiin ha noqdo, goboladan kale ee bariga ee sida maaragtay Macruuf supermarketka la dhaho ha noqdo, oo iyaguna maaragtay yani alaabo badan baceeya oo gada. Marka mashruucan waxaa uga faa'iideysan karaa, waxaan la soconnaa waddankeenii waxaa yaala badeecado badan aan hodan ku nahay oo adduunka aada looga isticmaalo. Badeecadahaas maxaa ka mid ah? Frankincense baa ka mid ah, fooxa amase luubaanta waxaan loo yaqaano. Wax caalamka aad baa looga isticmaalaa. Waxaa la sameeyaa maxay ahayday Saliid baa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa buda laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa, waa la shitaa, waxyaalo badan baa loo isticmaalaa. Waxaa laga sameeyaa xataa cadarada ayaa lagu daraa. Marka kaba soo qaad waxaa haysataa frankincense amase maydi nadiif ah oo casri ah, yani nadiif ah oo wanaagsan oo tayo fiican. Maydigaasoo kale markaad soo qaadatid, tareyga ku habboon oo kale ayaad isagoo garaami ah ku bacaynaysaa oo kale. Marka maxaad u baahan tahay? Sirtu maxay tahay? Kafadii ku miisaamaysa ee yarayd ee miisaan sugan isla markiiba ku siinaysa, sida dhowr boqol oo xaba ah ayaad iibsanaysaa, oo ilaa $20 baa waddankan Ingiriiska amase ka yar, ilaa $15 baa lagu siiyaa. Marka miisaanka yar markaad miisaantid oo 200 oo badeecadood aad halkan dhigatid, waxa weeye waxaad u baahan tahay product labeling waxa la dhaho, amase yacni badeecadaada naqshadii yarayd ee lagu dhejin lahaa. Marka kartoomo yaryar baa jira oo yacni badeecadan waxay ka kooban tahay frankincense oo kale, amase yacni fish oo kale, ama xalwad oo kale, ama snack oo kale ayaad korka kaga dhejinaysaa. Markaad korka kaga dhejisid, waxaad sameynaysaa korkana waraaq yar oo kale baad isna kaga sii dhejinaysaa. Dabeetana qaab yaroo badeecadiiba korkeedii macluumaadkeedii ku qoran yahay, iyadii maaragtay gudaheedii wax ku kaydsan yihiin, oo 500 oo xaba ayaad diyaarinaysaa. Kasoo qaad haddaad tahay ganacsada haysta, maxay ahayday, hotel VIP ah oo cuntooyin takeaway ka qaataan dad badan oo madax oo kale, intaad takeaway yaroo daadaadanaya hareeraha suugadu ka dhacayso, bariiska ka dhacayso oo kale iyo waxyaalahaas oo kale aad yacni dadka ugu dhiibi lahayd, hadhowtana meesha ay dhibsan lahaayeen oo kale, cunto yaroo moorgaraysan oo VIP oo bacaysan ayuu mashiinkani kuusoo saarayaa. Dabeetana dadkii VIP ga ahaa, amase ha noqoto airportka cafeteria ku taala, ama ha noqoto maxay ahayd restaurantyada casriga ah sida kuwa Hargeysa ku yaala, Sultan dhe, Soorsan dhe, Kandhe, maxay ahayday VIP yada ah oo kale, ama ha noqoto kuwan maxay ahayday Boosaaso iyo Garow ku yaala. Marka waxaa ka faa'iidaysan kara ganacsatada kalluunka oo dadka kalluunka intay maaragtay iyagoo ka 500 oo garaama, ka 200 oo garaama bacaa ugu ridaya. Marka kalluunkii markaa jidka ka maraysa ayay dhiiggii kaa daadanaya. Hadday mashiinkan yar haystaan, kalluunkii waxa weeye isagoo bacaysan ayay talaagada wadagelin karaan oo moor ah oo 200 oo garaam ah, 1 kiilo ah, nus kiilo ah, nus rodol ah, saasoo kale ah. Waxaa kaloo la sameyn karaa marka yacni timirta oo kale. Kaba soo qaad qof baa wuxuu sameeyaa biskudo kala duwan oo kale, qof baa wuxuu sameeyaa, Allahuma mustacaan, yacni badeecado aan hore looga isticmaalin aad yani sida midhaha oo kale, haddii midho loo baahan yahay inuu qofku dhoofiyo oo kale oo dibadda geeyo, diinsiga oo kale. Waxaa jira dhir badan oo mudaawaad ah, waxaa jira dhir badan oo maaragtay yani maxay ahayday caalamka laga jecel yahay, waxaa jira dhuxusha oo kale, waxyaalo badan baa jira oo si qaab VIP ah loo warshadeyn karo oo maxay ahayday lana iibgeyn karo. Marka maxaad u baahan tahay? Waxaad markaa rabtid inaad mashiinka ku bacay sidoo kale. Kaba soo qaad anigu Sakariya ahaan oo kale waxaan doonaya inaan frankincense ama waxa maaragtay waddanka aan inaan dhoofiyo oo aan u bandhigo suuqyada iibsada ee adduunka. Marka mashiinkan ayaan soo qaadi lahaa, waxaa weeye ka ku habboon tareyga ku habboon ayaan fooxayga ku koran lahaa, waan bacayn lahaa, naqshad yar oo Photoshop ah oo wanaagsan oo frankincense label oo kale ah ayaan ku dhejin lahaa. Garaamkiisii wuu ii saxsan yahay. Korka bacdiisana isna waxaan ku dhejin lahaa kartoon yar oo kale. Dabeetana intaasoo kun oo garaam baan haya oo frankincense ah oo originaal ah oo tayo fiican, waxaan uga iibgeyn lahaa suuqyada markaa ku habboon iibsanayo oo kale. Marka mashiinkan qiimihiisu waxaa weeye waa $800. Waxaa weeye qof kastoo inaga mid ayaa awooda. Waddankan Ingiriiska ayaa lagu gadaa, waa $800. Kafadaa yaroo kale maaragtay yani aan badi waddanka lagu gadin, meel kasta aan ka waayey, iyadana $15 ilaa $20 meelahaas udhexaysaa marka loo eego lacagtan Ingiriiska. Iyadana waxaa weeye waxaad iibsan kartaa si aad ugu miisaamatid ama ugu cabiratid oo kale. Xaggan kale naqshadaynta yare korka lagaga dhejinayo, shirkadaha Sagal Jet ha noqoto, Horyaal Jet ha noqoto, maxay ahayd kuwa kale koonfurta ku yaala magacooda ma aqaano, laakiin dhammaan shirkadaha waxay CC ayaa ku samayn kara oo sticker yaroo qurux badan oo korka kugu dhejin kara oo ku naqshadayn kara. Marka qaabkaasaan intaan badeecaddaa diyaariyo ayaan waxaan maaragtay yani la heshiin lahaa amase aan u dhoofin lahaa dhammaan dadka ay khusayso. Haddii supermarket doonaya in loosoo sameeyo, maxay ahaday, intaasoo kiilo oo muqmad oo moorgaraysan oo kale, haddii uu dooni lahaa in loosoo muqmad oodkac baad u taqaanan, haddii doonaya in xalwad loosoo sameeyo oo maaragtay moorgaraysan, haddii doonayo in kalluun uu gado oo qeybta maaragtay frozenka ah, yani waxyaalaha barafka ku jiraan oo kale, yani kanaa lagu soo sameyn karaa. Haddii la doonayo ice cream xataa la sameeyey in la baceeyo oo la moorgareeyo, waa lagu sameyn karaa. Haddii la doonayo biscuit, haddii la doonayo maxay ahayday.
Ma soo koobi karno dhammaan bada. Haddii kafee la doonayo, haddii la doonayo bariis, haddii la doonayo, waxaas oo dhan ayaa lagu moorgalayn karaa, lana dhigi karaa talaagadaha, la gelin karaa. Marka qofkii walaalayaal u baahan mashiinkan inuu ka faa'iidaysto amase yacni uu ku ganacsado, emailka descriptionka ku qoran amase shashada saaran hayla soo xidhiidho. Waa dadka keliya ee iibkiisa danaynaya ee markaas si rasmi ah aan maaragtay yani diyaar ugu ah. Insha Allah waan ka caawinaya si u iibsan lahaayeen. Muddo 4 isbuuca maraakiibta wax ku keenaan Berbera iyo Boosaaso iyo meelahaas oo dhan. Marka diyaaraddana waxa weeye 6 cishay ku geysaa. Marka qofkii jecel in iibsado mashiinkaasi yani amase yani loo keeno, insha Allah emailada ha igala soo xidhiidho shaashada ku qoran. Maxay ahayday, dhammaan waxaan rajeynayaa dadka Soomaalida ganacsiga xiiseynaya in Ilaahay hadafkooda ganacsiga ku guuleysiiyo. Dadka raba kale inay ila soo xidhiidhaan, in Instagramkayga keliya ayaan channel soo helaa. Marka Instagramkayga la soo xidhiidha. Waxaan dhammaantiin idin rajeynayaa guul, barwaaqo iyo baraare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.